Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Khawariijta Allaha jibiyo, meelay ka baxeenna waa la waayi doonaa. Niyadana khayr ha loo sheego. Maanta xaaladdu waa mid degan, meelihii lagu dagaalay barwaaqay nabada ka jirto, wax dhibaataa oo jiro ma jirto. Bishaaraysta, qaniimadii aa weli qaybinteedii lagu howlan yahay. Dadkii dagaalamay ee saddexda maalin dagaalka joojinne waa hilib qashow haayaan, waa loo hilib qalow haayaa. Reer Moqokori, degmada Moqokori lambarka koobaad ee gurmadka ay noqotay xoogga qoriga iyo xoolaha. Waad arkayseen lix baawuur oo dumar hubaysana, rag warkiisa ka tag, raggu geedihii ka boodeen, orday ku galeen dhufaysadii inta galeen dadkii gowrac wada maryaanba khawaariijta. Bismillah iyo calfooley kuwii ka soo ortay. Intaas waxaa dheer reer Moqokori baqaaro baabuuray soo rareen. War la qabaa xiise ma laha. Marka dagaalkii hadda inkastoon lagu kala maqnayn oo qofba kaalin iyo gacan ku leeyahay, Moqokori waxay ka wadataa lambarka koobaad xagga xoolaha, qoriga iyo wiilka, lambar one ay gashay. Dadka kalene lambar one-ka waa wada yihiin, waa wada jeceshihiin, laakiin waxaan aragnay reer Moqokori taraagyo bariis iyo sokor raraayo iyo bur la dubaayo, geelna warkiisa ka tag, inta sarafyoodeen iska soo qumiyeen. Ragaa mooro u xaraysan geelata soo qumiye aa la yidhi, war ninka hala caymiyo, war ragga hala qabto, war wax reeb hal iyo laba aan ka qalanno, ha loo celiyo. Maya, sarafyaa wada qaada. Taa waa taasa. Waad ogtihiin dagaalkan ugu dambeeya haddaan faahfaahiyo. Sanadkii hore shabaabka bilihii hore markaan jibinay ayaanay naga maqnaayeenoo Ceel Qooxle waataan isku helnay oo rag nooga shahiideen, annagune 110 aan biijiyo ugu rarnay bakhtigooda xerada Sayidka ciidankii laga keenay aan ku jibinay, soo qaaraameen, isa soo abaabuleen. Ilaa intii nimanku meelo meelo yaryar mugu waa is abaabulayeen. Qabiilada diriskani dhalinyaro qaaraan oo 80 80 ay ku qorteen ay ka qaadanayeen iyo lacag. Dagaal laysa soo abaabulay oo rogaali cilis oo wuxuu ahay qorshihiisu magaalo weyn oo muhiimo intay ku qabsadaan ay ka dhex qudbeeyaan, calankana suraan, sidii Hilowlagaab iyo Nuurirgood iyo ay ku sameeyeen oo kale iyo Xawaadley iyo dhulka Shabeellada Dhexe. Marka lagama yaabo, laakiin annaga waxaas ma samaynaya. 3 maalin laguma kala tegin. War la qabaa xiise malo, idinkuma celcelinayo. Muhiimadooda waxay ahayd sida Aboore iyo Sooman ama Moqokori ama magaalo magaca leh inay qabsadaan, calankana suraan, rugcadaygii soo rogaal celina ay dhahaan. Labadii biloo lasoo dhaafay waa naga maqnaayeen nimanku. Waxay ku maqnaayeen aruursatada dhalinyaro iyo xoolo, hub iyo risaas, wixii xeryaha ciidamada u dhaceen iyo meelo ay soo jabsadeen ay ka soo qaadeen oo la isku soo xirxiray ilaa Jubbooyinka laga yimiday. Jidadkooda iska soo mareen nimankaan, meeluna kama xirno, xaduud nala dirisuuna kama xirno, meeshay rabaana iska maraanoo dadku waa wada heshiis inta annagii ayaga ka ahayn. Haddii ay waxaanu Xawaadlo u socdaan waa la iska soo dayaa. Waad ogtihiin macnaha inayn beentahayn. Waxa kuugu daliila afcad gudaha Hiiraanay kusoo jirtaaye, Shabeellada Dhexe intay ka soo mareen, intay ka soo mareen Hiiraan ay hadda Shabaab intuu dhex maro gobol u dhow kuma duuli karee. Shabaabkan saddexda beri aan dilaynon isla diriraynay oo inay magaalo qabsadaan ay ka dhex qudbeen raba intay ka yimideen. Rafashadii ugu dambaysa waa marka wixii dhalinyaro ay soo aruuriyeen waa ka dilnay, waxay hub soo furteen ama ay soo aruursadeenna waa ka furannay. Dagaal wuxuu ahay runtii la rabay inay Hiiraan inta meel looga qabsada la yidhaahdo Shabaab Hiiraanay dib ula wareegaan ama meel hebel ay qabsadeen. Marka Mahadaa iyo dhulkan Ceel Baraf ay nimankan kasoo gudbeen oo laga soo dayeen, naga soo galeen, waa jibinay. Marka dibirta saddexaad goorkay soo qaadi doonaan ma naqaano, laakiin waa diyaarsannahay. Laakiin Shabaab waa imaanaa soo socdo, sababtoo dagaalkiisa dadku dhabka muuqda ahano midka kugu xigaaho la diriri ma waa celina. Intaa u socotaa Hiiraan orod mar hadhow markaan raacdaynana waa sii dhex maraan oo waxa naga soo carara xataa maad ka reebataan Hiiraan markaan kasoo bixinay idin soo galaan nimayow ka reebta nacala idinku alli wayse. Nimankan waa cadow in lasoo afjarana hadda Soomaali waa ka go'an tahay. Yo waqti idinka dhumin minuu Xawaadle dilaa maxaa iga galeen, iska celiya nimanka. Dagaalkii saddexda maalinahay marka ishiina idiin macallin ahayd wixii dhacay laydinkama sheekaynayo, inaa idinka sheekeeyo uma baahnidin, waxaad aragteena dhacay. Labadii bilay maqnaayeenna waa isu soo aruursanayeen, meelo ay dib u qabsadeen Shabeellada Dhexe iyo dhalinyaro ay soo wateen iyo waxyaala meelo kale ka keeneen iyo saanadoodii saahidoodii soo dhammaystirteen. Waa noo yimid, waxay isdhahayeen hal dharbaaxsha Xawaadlaha u geliya sida dadka kale, calanka sure meel hebel ka qudbee, Shabaabaa la wareegay, idaacadaha laga soo daya. Laakiin ayagiyaa baktigoodii hubkoodii idaacadii laga soo dayay. Ilaahay haqama moogo, galdaraawluhuna guul male. Soomaaliya hore u tiri, qof walba ishiisa u macallina.